Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay Barcelona? Arxalaya arxalaya, mucaaradka waxay yidhahdeen arkuwoona xilli dambay baxsadeen. Gambar xalay waa ka khasaaray mar moogtahay mucaaradka. Alla Barcelona mar bay yidhahdeen naga tag. War xalay meesha waxbaa ka dhacay. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaarihii xalay, Messi oo mar ay garsooru isqabteen. Waryahay, ma waxaad rabteen in anigu jaalaysiiso si aan Clasico u seego? Ma Madridista baa tahay? Wow, waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kale ku saabsan Barcelona iyo waxaanu soo qaadan doonaa horyaalada. Waaryahay, West Ham baa sanadku laga yaaban yahay iyo afarta sare Ingiriiska sanadkan. West Ham xataa waa socotaayo, raggii weynaa dhayga booska ku dhibaya. Waar markuu Lingard isku bedelay phenomenal, maxaad ka hadlaysaa? Ronaldi Brunei Brazil. Sidoo waxaanu soo qaadan doonaa caawiya Champions League. Yaad yaad wala waraa jiri doona Madrid vs Liverpool, City vs Dortmund iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale. Asxaabta subscribe noo saara channelku cusub, halkuu ugu jira share taagta iska jira asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya runtii, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu gudgali doonaa runtii. Caawana dhagaweynihii baa soo laabanaya, weliba waa saacad aad u fiican, 10-ka habeennimo ayuu soo gelayaa. Ka war cimaamad waa 10-ka habeennimo. Walle ninkii la garaaco walle 12-ka habeennimo telefoono badan baa busy noqon doona oo guri walbaa lasu garaaci doonaa. Maxaa yeelay beriga hore dhafarka waa lagu kala badbaadayay. Micnuhu markay ciyaaruhu soo galaan 11-ka habeennimo oo ay ka baxaan 1-da sakda dhexe, cid iswici kartaa xilligaas jira? Subxii la isgaadgaadi la dhihi lahaa, war yaa maradaa kaa dhacday, war maxalkiina sida kanba, war anagu semifinalkeen waanu joognaa baa las dhihi lahaa. Laakiin caawa marka lagu garaaco 11-ka habeennimo iyo 45 daqiiqo, yacni waa 12-ka habeennimo oo shay rubi dhima, marka lagu garaaco ma lagu dhaafayo. Waxa weeyaan marada baa lagaa ridaya, habeenku waa lagu raadinaya, dad baa dadka raadiyo markay kaa badiyaan. Wallahi caawa Madrid iyo Liverpool ciyaar bay noqon doontaa. Man City vs Dortmund iyana waa ciyaar kale weyn runtii. Marka labada ciyaarood baa caawa jiri doona. Dhagaweynaha isbaag ugu dambeyntii wuu soo laabtay caawo. Yaa arcaawar waa jira. Liverpool iyo nimanka la yihahdo Real Madrid waa ciyaarta ugu adag oo isha lagu wada hayo caawa runtii. Laba ciyaaryahan yacni caawa tababaraha Madrid waxaa ninka ugu muhiimsan uu yahay ninka la yihahdo Karim Benzema, ninkaas oo bandhig fiican in hadda inabaan caadiyan ku jira. Ninka Benzema la yihahdo runtii waa nin khatar badan. Inay caawa ka jabsan tahay waa suurtagal, macquul way noqon kartaa, laakiin hadduu Benzema kacsan yahay ninkaas waana gambinaya, waana dhalinaya, waana nin caadi ahayn. Karim Benzema isagaa baryaha meesha ka Ronaldaynaya. Ramoskii baryaha Ronaldaynaya ma joogo, ninkan baa caawa meesha ka Ronaldaynayo. Runtii fursad fiican bay haystaa Liverpool caawa, maxaa yeelay Ramos waraawo ma joogo in badan. Sidoo kale raggii finalkii sanadka dhaweyd ku garaacay dhan ma joogaan. Bale, maxaa la yirahday, Ronaldo, Carvajal ma joogo, Ramos ma joogo. Halka Liverpool wax badan iska bedeshay. Alisson bay heleen, berigaa ma joogi jirin. Fabinho kusoo kordhay, Alcantara kusoo kordhay, inkastoo difaacooda caawa rag ay ka maqan yihiin. Vinicius waa nin kaloo muhiim ah oo ay haysato kooxda kubadda cagta, maxaa la yirahday, Real Madrid. Dhacdhacoogu waa nin khatar badan. Ardayda xibistrin haba ku jira wax khasaarinte waa nin cumadiisa la haysan karin. Benzema oo kale 9 gool ayuu dhaliyay, hal gool buu caawiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Waa nin aad u khatar badan. Sidoo kale caawa tababaraha Liverpool isna wuxuu doonayaa in Real Madrid xaaladda ku xumeeyo wuu doonayaa. Wuxuu rabaa caawa inuu nafta ka qaado wuu doonayaa, inuu u saalaxeeyo, maaneeyo, Firminoyo oo jooteeyo bababababa inta waxaa laga qaban karayaa caawa. Marka tababar wuxuu doorbidayaa inuu Madrid waala buu doonayaa. Yacni ya waxaa sidee laga maxaa laga qaban karayaa? Walle horta Madrid caawa, ya Madrid caawa kolley waa Madrid, lagama baqi kara, laakiin caawa jibaal aa sugayo, micnaa jibaal weyn aa sugayo, micnaa yacni ciyaar adag baa sugaysaa. Balaayo baa caawa afka hor loo dhigi rabaa. Waa lagu maaneynaya lagu leeyahay caawa, waa lagu saalaxeynaya Firmino, Joteynaya, raggii weynaay afartan ninba caawa wax la kala fariisanaya ma laha. Tababar wuxuu leeyahay meeshaas gale warka keena buu leeyahay. Runtii Liverpool aargudsi bay u socotaa runtii. Marka runtii waa ciyaar caawa aada u cimaamadan oo aad iyo aad u adag oo taariikhiya. Labadan kooxood ayaa ku kulmaya kadib finalkii Champions League 2008-dii, markaasoo Liverpool lagu cadaabay af 3 gool iyo gool oo marada laga riday. Waa markii ugu dambeysay tartanka ay ku kulmeen bay ahayd. Caawa markale dib u kulmayaan, laakiin Liverpool faa'iidadu waxay u tahay Ramos baanu ciyaartan caawa joogin oo maqnaanaya. Maxamed Saalax oo kale caawa isha isagana lagu hayaa, wuxuu bandhiga ka sameeya inkastoo Ramos aanu joogin oo ay si weyn isu gaadgaadayeen, ilan waa ninkii yacni ciyaarihii Champions League sanadkii dhawaa ka oysiiyey. Madrid waxaa caawa qasab ku ah gurigeeda inay ku adkaato, laakiin in gool looga dhaliyo ama gurigeeda lagu sii garaaco warba waa xaaladday ku xumayn doontaa. Banooniga baryahan guriga iska bedelay, gurigeynan ku ciyaarina ma jirto, war gurigaaga baa lagugu garaacaya. Baryahan banooniga guri waa ka guuray. Weliba lugtii kood, lugtii wareega 16-ka waxaan kusoo aragnay kooxaha aan gurigooda joogin yaa ayaaba soo adkaanay lugtii koowaad, oo lugtooda marka la ciyaarayay waaba kuwii gurigooda joogay oo lugtooda laga badiyey, markaabay lugtooda aadeen, badankoodna waa la reebay.
Marka waa iska jir baryaha banooni guriga ka gudbay. Marka ciyaarta waa ciyaar kale caawa aad u khatar badan. City oo kale Dortmund waa ciyaar kale caawa 10-ka habeenimo soo galaysa. Guardiola Juwal baa sugaya runtii, yani ciyaar adag baa sugaysa, maxaa yeelay ilmo faraq ah oo Haaland iyo Balaayo baa caawa ciyaaraya, inkastoo Jadon Sancho kuwaas uu ka maqan yahay oo aan u ciyaareyn. Runtii Man City wax dhaawac caawa ma qabaan. Wuxuu caawa Guardiola wajahayaa ninka 39-ka gool u dhaliyay wadankiisa iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Ka war 39 gool la fardhiyay, ka war Haaland bay wajahayaan oo 39 gool dhaliyay oo xulkiisii kooxdiisa u dhaliyay, waliba 10 gool yacni ku dhaliyay ciyaaraha Champions League xilli ciyaareedkan, lix ciyaar uu ciyaaray. City caawa wax dhaawac ma qabaan oo runtii Dortmund inkastoo Sancho ay waayaan, sidoo kale difaacooda lagu magacaabo Sagaduba aan u ciyaareyn. Sidoo kale waxaa maqnaanaya ciyaartoyga lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Ciyaarta caawa ka hor ninka la yihahdo Borussia Dortmund aad baa mataqaanaa baryahan ugu weerarsan tahay, booskooda Champions League way waayi rabaan. Toddobaad dhaweed gurigooda lagu garaacay horyaalka Jarmalka, aad iyo aad bay u weerarsan yihiin, laakiin caawa waa hawl kale, ma ogtahay? Banonigu mar walba xaalad buu ku sugan yahay. Marka sheekadan waa ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Marka aragno caawa. Marka City kolley sanadka kan waxay doonaysaa afarey kooba, laakiin City waa iska taqaanaa, walaayad ma la saaran karo. City waxa weeyaan ma ku tashan karti micnaha, iyadoo hadda laleeyahay Dortmund leeba waxaas waa kasoo baxaysaa baa waxaa laga yaabaa inay mataqaana ku weeraraan baa laga yaabaa. Dhowr sano lasoo dhaafo arkay City marka la hayo isku aad walba sanad kasta la sameeyo, waxaa la dhihi jiray waar City banaankeeda weyn waa soo baxday, haddana meel xun bay marada ugu dhici jirtayo. Marka City ma taqaanid, City ma kula tashanaysa micnaa, adoo dhahaya maya sanadkan semi finalkeena ma jabno oo geedka anaga iskaleba meel xun marada ugu dhici kartaa. Kolay waa kayo caawa Liverpool runtii fursad bay haysataa runtii, maadaama kii waraawiga qabay uu maqan yahay, laakiin Real waa Real, waa ka hoos bixin kartaa Liverpool iyo Real waa boqoradii Yurub. Marka caawa iyo Champions League waa kuwa ka 10-ka habeen bayna ciyaaraha ka soo gali doonaan. Wakayo xalayna La Liga, xalay Barcelona baa naga yaabsatay runtii oo ya anigu waa yaa waxaan Real Valladolid ma halaan saa laga maro micnaa ya Real Valladolid yani habeen bay Barca u ahayd haddana oo yani ay rabtay inay guuleystaan, laakiin sidaas oo ay tahay haddana waaba ku dhibtootay guusha oo 90 daqiiqo Cusmaan Qabaar meel ka soo baxay. Warka waxaan la yaabana anigu Barca waxaa leeyahay haddii xilli ciyaareedka inta u dhiman ay u harsan ay badiso, markaas horyaalka bay qaadayaan. Yani kulamada harsan yaa kamid mataqaana? Waxaa ku jirta Atletico Madrid baa ku jirta kulamada u harsan, iyo sidoo kale Real Madrid baa ku jirta. Marka Barca haddii ciyaaraha u dhiman dhan ay badeen sanadkan, La Liga bay ku guuleysanayaan, laakiin sidee baad u La Liga ugu guuleysan kartaa haddiiba Valladolid halas laga marayo? Waa la yaabay oo xalay goolhayahoodii hore ayaaba ku wara ayaaba dhibay. Messi waa daalay, ilaa iyo dhowr sideed shoot buu tuuray, sinaba goolku waa loo dhaafi waayey. Waa ninka la yihahdo Jordi Masip, ciyaaryahan Barcelona buu ahaa goolhayaha ka. Marka waad la yaabaysa markaad tiraahdo, markaad aragto Valladolid dhaafi, waxaad leedahay marka waxaan waryahay nimankan Valladolid dhaafila yaa sidee ay sanadkan wada badin karaan? Laakiin ugu dambeyntii Cusmaan Qabaara meel ka soo baxay. Yaa nimanka 10-kii daqiiqo ugu dambeey red card bay qaateen. Barca waa weerartameen. Horta Barcelona ma ciyaar laguma dhahayo, aad bay u weerareen, goolkiiba ay xali waayeen, laakiin hal mar bay taageerayaasha Barca ka fuqday oo yidhahdeen naga tag bay yidhahdeen. Mucaaradkana madaxa xanuunay, waxay yidhahdeen arkuwaana xilli dambe ay baxsadeen bay yidhahdeen, oo Cusmaan Qabaar baa kubad la laabay goolka oo uu Yor ninka la yidhahdo Frenkie de Jong keenay. Marka Barcelona xalay xilligaas ay baxsatay, malaa waxbaa dhahaya horyaalkan Barcelona baa ku guuleysan karta dhahaya. Walay Barcelona laga rabaa waa inay todobaadka dambena Clasico garaacaan Real Madrid, kadibna ay Atletico Madrid garaacaan, inta u dhimanna ay adkaadaan, markaas Champions bay noqon karaan. Allah, xalay xilli dambe ay baxsadeen ciddii cimaamad aan la haysan karin bay ahayd Cusmaan Qabaar. Waryaa Cusmaan baryaha ma dhac, Cusmaan oo dhacan waxaan dhihi jiray waa la qaada la dhihi jiray, laakiin Cusmaan baryaha inta uu dhaco oo xataa jilib madaxa looga sii dhufto ayuu still sii ciyaaraya. Maxaa yeelay Cusmaan waa qoy ayaantan. Cusmaan qaleel uu ahaan jiray, Cusmaan kor khomba buu ahaan jiray, kor anjag buu ahaan jiray, yacni wuu qalalnaa, laakiin hadda Cusmaan waa qoyay nin. Cusmaan waa cayilay ayaantan, Cusmaan sidii hore mahan. Cusmaan Qabaar xal cidda waa bixiyey. Walle Cusmaan hadda iyo wixii ka dambe lagu raaxaysan karaa, maxaa yeelay Cusmaan haddii la taabto dhaawac ma jiri oo fiyow oo sii soconaya. Waa ninkan joogistiisa Barcelona bay u tahay dhaawac le nafta ka qaaday bayaan Cusmaan. Marka xalay Barca isaga ayaa goolka siiyey. Marka Barcelona runtii rajo weyn bay sanadkan u ka leedahay La Liga. Dembele marka 90 ayuu xalay goolku keenay, runtii waa habeen kooxdu bixiyey. Waliba Barcelona 14-kii ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedkan La Liga ay ciyaartay, kaliya lix ciyaar bay adkaatay, afar bareejo bay gashay, afar jeerna waa laga badiyey. Yaa oo 14-kooda ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedkan lix bis bay adkaadeen. Balse u fiirsa hadda tani markii wixii ka dambeeyey markaasu 14 ciyaar bay guuleysteen, hal bareejo bay galeen, waxna lagama badin. Barcelona still waa unbeaten. Midda kale ogow, Barcelona waa unbeaten 19 ciyaar liiga ay ciyaareen iminka, waana kooxda keliya, ogow xusuusnow, ee Yurub aan laga badin sida loo galay sanadkan cusub ee 2021. Cimaamadaas waxaad garab ugu haystaan uma fahmi karo, waar iska tuur baan ku leeyahay. 19 ciyaarood unbeaten laba kulantan sida loo galay, waa kooxda kaliya Yurub aanan laga badinin unbeaten ah. Waa cimaamad aan garab haysi lahayn. Waliba Lionel Messi, master Barcelona, mujida xalay waxaa lasoo bandhigay.
Ama lagu weyneeyey garoonka ciyaarta ka hor baa lagu weyneeyey garoonka, fanaanad waa loo soo bandhigay. Yani maadaama waxaa la gaaray ninka ugu safashada badan taariikhda Barcelona buu gaaray, wuxuu ka sarmaray Xavi, xataa ilmihiisii caruurtiisii baa loo keenay odaga. Ciyaaryahanadu Barcelona baa sidoo kale qayb ka qaatay weyneynta odaga oo xalay kulankiisii 767aad Barca u ciyaaray, wuxuuna sida ku yahay ninka taariikhda all time Barca ugu safashada badan buu sida ku yahay. Marka ninkan waa xidhan ee record Barca isaga isku qoray, waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barcelona, waa ninka ugu koobka badan, waa ninka ugu safashada badan, waa ninka ugu caawinta badan, waa ninka ugu wax walba isaga baa ah. Waa sababta loo leeyahay Master Barcelona. Marka xalay isaga iyo familkiisa oo dhan baa ka qayb qaadanayay. Dad badan waxay yiraahdeen tani waxay caddeyn u tahay, muujinaysaa le inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, ay dadku qaar leeyihiin runtii. Marka legendiga xalay waa ka habeen baa isku qoray runtii. Midda kale, xilli ciyaareedka kan La Liga Barcelona mujida waa ka yar xoog weyn tahay baa lagu leeyahay kooxaha Atletico Madrid iyo Real Madrid way ka xoog weyn tahay mujida. Bahalkaas baa Barcelona lagu mataalaya. Yacni u fiirso, Barcelona bariyahan xoog ay leedahay waa xoog wax laga qaban karin. Simeone xataa waa baq, wuxuu yidhi waaryaa yaanu i goosan bahalka kan, halka Real Madrid ay korkaas saaran tahay leedahay waaryahay kuwan halkee baan ka marayna, jidkii iyaga isku gooyay. Yacni Barca labaad bay ku jirtaa, Real Madrid booska way ka xiratay, waxayna u socotaa Atletico Madrid bay u socotaa, waa ka Simeone dhuumanaya. Yacni marka la cabiro xoogga Barca ay leedahay iminku waa sida kaayo, Barca waxay noqotay waxba lagama qabtaan bay noqdeen runtii. Waa ka Atletico Madrid 66 dhibcood, Barca 65 dhibcood, Real Madrid 63 dhibcood. Marka tartanka La Ligu aad baa la isugu hayaa sanadkan. Weliba Barca waxay noqotay kooxda xilli ciyaareedkan tartamada Yurub oo dhan garaacday in badan birta, taasoo ka badan kooxaha Yurub. Barcelona xilli ciyaareedkan 29 jeer bay goolashu birta ku garaaceen, yacni waa kooxda biraha ugu badan garaacday, yacni aan lakiga ahayn, nasiibka aan lahayn ee goolal badan ay tuureen birta kusoo dhacay. Xalay Pedri baa intuu soo tuuray bay birta kusoo dhacday, soo laabatay, gool ayuu dhaaftay. Madrid ayaa ku xigto 8 darbad yani birta ku dhufatay, Barcelona kuwa ugu badan 9, Bayern Munich 26, Man City 25, Paris Saint-Germain 25. Marka waa kuwa aan lakiga ah ee nasiibka aanu lahayn weeyaan. Waana markii ugu horeysay xalay goolka Cusmaan Qabaar dhalinayay daqiiqadii 90aad, waa goolkii ugu horeeyay Barca ay dhaliso 1-0 ah oo ay xilli dambe ku adkaato, ay dhaliso daqiiqadii 90aad ay gurigooda ku dhaliyaan qarniga kan baa lagu leeyahay. Waana kii ugu horeeyay Barca xilligaas dambe ay u yimaado tan iyo ciyaartii Mestalla 2014-tii, markaas oo Busquets uu gool ku dhaliyay. Marka waa ka xalay Barcelona habeen cumadeeda la haysan karin buu ahaa, habeen mucaarad gambar ka khasaaray buu ahaa, habeen reer Barca mar dambe ka fuuqday bay ahayd. Marka waa ka haddaanu eegno dhankan Ingiriiskana, war ninka Jesse Lingard Ballon d'Or halkaasoo loo dhigo, buuq lama rabe. Jesse Lingard, Lingardino baryahan waa Brasiloobay oo Ballon d'Orkiisu lama haysan karo, maxaa yeelay ninku waaba bandhig waryahay, ninku waaba Ronaldo. Maxay tahay siduu West Ham u tagay, phenomenon isu bedelay, Ronaldo Bruno Brazil isu bedelay. Waar u fiirso, sideed kulan uu ciyaaray, lix gool buu dhaliyay, saddex gool wuu caawiyay. Ninkan bandhiga West Ham wax, yani West Ham wax kale uu ka dhigay. Waliba ma jiro nin xilli ciyaareedkan ku lug leh goolal ka badan ninka kan. Tani markuu ninkan West Ham kusoo biiray, waa ninka ku lug leh goolasha ugu badan Premier League waayaan. Midda kale ogow, Jesse Lingard shantii ciyaar ugu dambeeyay West Ham u ciyaaray, Tottenham wuu ka dhaliyay, Man City wuu ka caawiyay, Leeds wuu ka dhaliyay, Arsenal wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay, Wolves wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay. Marka qaar waad u baahan tahay inaad fresh iska dhigtaa, yacni koox cusub aad raadsato sac bedelada. Waa kaay Lukaku siduu u fiicnaaday Manchester ka tagay, Dybala markuu Man United ka tagay, Di Maria markuu Man United ka tagay siduu u fiicnaaday, waadna dareemaysaa ninka kan uu hadda siduu West Ham ka sameynayo. Marka yes, nin caadiya maaha. U fiirsa, waa kaayo xilli ciyaareedkan tartanka Premier League xalay West Ham baa booska afraad gashay, Chelsea, Tottenham, Liverpool wixii dhanba gadaal ay jiraan. Waa sanad la yaaban yahay sanadkan. David Moyes iyo West Ham aba xataa hunguri hayaa ka war oo booska Champions League laga celcelinaya ka war, waa kasta booska afraad joogaan. Ar Ingiriiska lagu yaabaya, ar Ingiriiska ilma ma joogaan ka war, ilma ka weyn baa jooga. Laakiin todobaad bay u ahayd Liverpool ay ka faa'iidaystay fursadaha, Chelsea laga badiyay, Leicester oo laga badiyay, Tottenham bareejo gashay, Everton oo bareejo gashay. Xitaa waa kaayo xalay James Rodriguez baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League tan iyo February 20keedii buu dhaliyay gool. Wuxuu gaaray xalay goolkiisa 100aad ee waayihiisa Yurub buu gaaray. Porto 8 buu dhaliyay, Monaco 10 uu dhaliyay, Madrid 7 uu dhaliyay, 15 uu dhaliyay, Everton oo uu dhaliyay lix gool. Xataa wuxuu ka xilli ciyaareedkan ku leeyahay goolka badan ciyaartooyga Pogba, Bernardo Silva, Kai Havertz. Still ninkan uu flopka u muuqan jiray dhib fiican buu muuqanayaa. Intaasna waa ciyaarihii la ciyaaray iyo Champions League. Bal markaan aanu ka dhigno kabtii karinta, bal warkii ugu miisanaya ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka weysa waxaa kamid ah maanta taageerayaasha Man City markay arkeen Haaland oo shalay gudaha usoo galaya garoonka Etihad, yacni Etihad baa caawa lagu ciyaarayay. Jamaahiirta Man City waxay rajeynayaan oo ay leeyihiin waxaan rajeynaynaa xagaga dambe inuu halkan gurigaagu noqdo Haalanow. Yacni waa ninka la wada doondoonayay, waa ninka xilli ciyaareedkan 33 gool u dhaliyay kooxdan Dortmund, 32 ciyaar u ciyaaray. Jamaahiirtu markay Man City markay arkeen wiilkan aabihii ka ciyaari jiray Man City, isaguna fanaanada Man City soo xirnaan jiray, kusoo barbaaray taageera Man City, yacni aabihii hadduu Man City u ciyaari jiray waa Man City buu ahaa. Waxay leeyihiin waxaan rajaynaynaa xagaga dambe inaad halkan timaado oo aad Man City u ciyaarto una bedelo Aguero. Marka waxay leeyihiin waxaan rajaynaynaa xagaga dambe in gurigan gurigaagu noqdo. Markuu kasoo baxayay tunnelka Man City waxay yidhahdeen halkan waxaan rajaynaynaa in gurigaagu noqdo xagaga dambe. Waliba Guardiola xataa shalay wuu qirtay in xagaga dambe xataa 100 milyan markii ugu horeeyay ay suuqa ku bixi doonaan. Sharciga Man City maan ahay in 100 milyan hal ciyaar inay kusoo gadaan, laakiin wuxuu leeyahay markan waa laga yaabaa. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay.
Haaland waynu rabnaa buu leeyahay ninka kan. Marka Man City waxay diyaarinaysaa in iska jibis rikoorkeedii hore 100 milyan ciyaaryahan ka soo bixin, waxaanay doonayaan in ay ku lacag beelaan bay doonayaan ninka kan la yiraahdo Haaland. Aad buuna ula dhacay bandhiga ciyaaryahanka kan ee 20 sano jirka lagu leeyahay ninka la yiraahdo Guardiola, aad buu u amaanay wiilkan. Marka waxa uu tababaru shalay yacni taageerayaasha niyad ugu dhisay inay macquul noqon karto xagga dambe inay Man City 100 milyan suuqa ku bixisa oo ay weligeed ku bixin. Sanadii lasoo dhaafay City raggii ugu dambeeyay keensanayeen Dias iyo kale, Mahrez oo kale iyo Joao Cancelo oo kale, Laporte oo kale, waa iska 50-meeyo, 60-meeyo, 70-meeyo meelaha bay ku dhawaayeen, laakiin 100 milyan ma jirin. Marka tababar wuxuu sheegay kooxdaynu yacni weli manu go'aansan in 100 milyan hal ciyaar inay kasoo bixiyaan buu leeyahay, balse mustaqbalka waa laga yaabaa inay 100 milyan suuq ku bixiyaan si mataqaana ciyaaryahan ay usoo gataan kaasoo 5 sano iyo 10-ka sano soo aadan baroniga maamulaya. Marka Guardiola hadda wuxuu leeyahay waa wax kastoo macquulan 100 ka bixinaa, xilli todobaad dhaweed uu diiday midda. Marka City Haaland inay sanad dambe duubata bay doonayaan. Midda kale, caawa ciyaarta ka hor Madrid iyo Liverpool ay ciyaarayaan, waa in Liverpool ay iska jirtaa nimanka Madrid u ciyaara. Weli waxay Madrid haystaa ciyaaryahano u muhiimsan kuwaasoo furu noqon doona guul ay caawa ku gaaraan garoonkooda. Luka Modric, Toni Kroos iyo Casemiro still waa raggii 3 sano ka hor Kiev ku garaacay finalka Liverpool weeyaan. Waana waxaa lagu leeyahay kuwa kan saddexda nin ee muhiimku ah lagu leeyahay guul ay caawa Madrid gaarto. Marka saddexdaas nin baa weli joogo, ma loo baqay lagu leeyahay Madrid still kuwaas intay joogaan. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay anigu uma socdo uu leeyahay caawa Madrid inaan kasoo aarsado wixii dhacay 2008-dii, kaliya muhiimadeedu waxay tahay uu leeyahay inaan wareega xiga gaaraa. Midda kale, cayaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney Arsenal u ciyaaray ayaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono dhowr isbuuc, laakiin Lewis Still waxaa la rajeynaya uu leeyahay inuu intuusan xilliyeedku dhamaan inuu garoomada kusoo laabto. Wiilkanu Tierney laacib weyna ayaa dhaawac soo gaar habeen dhaweed. 4 3 soo aadan baa ninka kanu iskaanka la saaray jawaab ay kasoo bixi doontaa, balse waxay u muuqanaysaa uu leeyahay kooxdu aaminsan tahay in dhaawacan uu khatar badan yahay oo ninkan uu garoomada wax badan ka maqnaan karo. Madridna waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ka tala baxday iibsiga ciyaartoyga lagu magacaabo Haaland, maadaama wakiilkiisa ku fiicneen ee ninka la yiraahdo Raiola, waxayna hadda doorbideen baa lagu leeyahay iibsadaan ciyaartoyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka Madrid ujeedkoodu waxay ka dhigeen baa lagu leeyahay Mbappe way ka tala baxeen qaadashada Haaland oo ninka ay Madrid sida aadka u doonaysa maahan Haaland lagu leeyahay, waa Kylian Mbappe. Midda kale, ninkan wakiilkiisa aad u xun. Midda kale, xalay gabadha lagu magacaabo Rebecca Welch ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay taariikhda ee garsoor ka noqotay ciyaaraha Ligue 2-ga Faransiiska, kadib markii ciyaartii xalay ee Horge Town iyo Port Vale ay dhexdhexaadisay. Waa gabadha keliya taariikhda ee ciyaaraha Ligue 2-ga Ingiriiska garsoor ka noqotay bay noqotay. Digayna waxaa la sheegay inuu ka tagayo kooxda Manchester United oo Man United ay u bandhigtay kooxaha Yurub in ninkani iibsadaan. Haddaba waxay wararku leeyihiin ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa shan kooxood midkood inuu ku biiro. Ninkan ayaa booskiisa loo yaabay habeen dhaweyd marka haddana marka la Dean Henderson la safay, waxaa laga yaabaa inuu aadi karo Real Madrid, ama waxaa laga yaabaa inuu aadi karo dhankan iyo Paris Germany ama Barcelona ama Atletico Madrid ama AC Milan baa la warinaya ninka kan. Marka Manchester way ka go'an tahay Diga inay fasaxaan baa leeyahay. Haddii sanadkan ay Barca ku guuleystaan, waxaa la leeyahay kulankii xalay marna lama ilaabi doono, maxaa yeelay waxay habeen Barca u baahnayd guushaas, xilli dambena Cusmaan Qabaru meel ugu soo baxay. Laakiin xalay waxaa la arkay dhamaadka qaybtii hore ciyaarta Messi oo garsooro ku canaanayo oo u sheegaya sarkaalka kooxda Barca garoonka joogay in Messi uu dhahayay ama la maqlay isagoo dhahaya garsoore wuxuu rabay inuu jaallo isiiyo. Micnuhu wuxuu ka dhigaya warkiisa ha madaha Madridista weeyaan, wuxuu rabaa inuu gafiyo ciyaarta soo aadan. Xalay De Jong iyo Messi way badbaadeen, haddii ay jaalayaal qaadi lahayna ciyaarta way segi lahaayeen ee Clasico. Marka Messi uu dhahaya baa la arkaya qaybtood markay xalay dhamaatay, ha garsoore wuxuu rabay inuu anigu jaalle isiiyo, ha inuu jaalle isiiyo buu rabay isagoo dhahaya baa la maqlaya Messi. Micnuhu Messi wuxuu fahmay garsoore inuu Madridista yahay, uu Messi ka lugoynayo inuu ciyaarta ciyaaro, ilaa haddii Messi xalay jaalle siin lahaa uu segi lahaa Clasico. Marka Messi wuxuu fahmay garsoorayaashu Spain joogaba inay Madrid u qabaan, ha malaha Madrid baa tahay miya, aniga jaalle siinaysa si aan odagu u ciyaarin ciyaarta habeenka toddobaadka soo aadan. Marka waa ka odagu xalay isaguna wuu caridoolay, laakiin xalay muhiim bay wayd Barca, habeen qurux badan bay qaadatay, guuleysteen. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.